Bismillahi raxmaan raxiim. Iminkana waxaan kusoo dhaweyn doonaa nabadse Beeldaaje, odaygii Somaliland, abwaankeenii weynaa Maxamed Ibraahim Hadraawi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta aan sheego ujeeddadan meesha u nimi. Waxaa ka mid ah inaanu dadka munaasabaddan kala soo qayb galno, wejiga iyaga aanu horkeeno. Haddii qof la waaninayo ama lala hadlayo ama wax laga reebayo ama wax la farayo ama Ilaahay loo sheegayo ama haddii Ilaahay ka dhigo diinta loo sheegayo ama nolosha iyo dhaqanka loo sheegayo ama asluubta iyo anshaxa loo sheegayo ama waddada toose loo tilmaamayo, intaasoo dhami waxay ka soo jeedaa diinta Islaamka. Sheekhii Sheekh Cabdilaahi hadlayeyna waxa weeyaan culimada waaweyn ee aynu ku dhaadanna ee inoo haya diinta Islaamka, intiiba isagaa ka hadlay oo maaragtay wax kaloo lasii shaxaado oo lasii garoocdaa ma jiraan. Laakiin aan iska dabagalo, aan ereygaa ka bilaabo ku booba siduu ku yimi unbaa muhiima. Berigii jabhadda, intaan jabhaddaba loo bixin, nidaamkii Maxamed Siyaad, waa ti xaaladdu adkaatay. Bareer ma jira ee faq baa jiro oo warbaxaynu yeellaa oo maalinba maalinta ka dambaysa waa kasii daraysaa oo guur baa jira waddanka iyo ummadda dhexdeeda. Anigu waxaan ka mid ahaa, ama xun ha noqoto ama been ha noqotee, intii loo iman jiray loolan jiray maxaynu yeellaa. Dabeedna waxaan ku jawaabay horta markii koowaad, dee anigu tala kale garan maaye, dee ninkan hala rido, waa ku booboon. Si loo rido waxay noqotay in dagaalkii hubaysnaa la bilaabo oo dibadda loo yaaco, lagu soo qaado dagaal. Ururkii SNM baa samaysmay iyo ururo kale, madax baa la doortay. Cabbaar markii la giribgiribleeyey, xaaladdu waa sidii wey, xaaladdu waa sidii wey. Dhalinyaradii haddana kusoo noqoto, waxaa tii iminkana maxaynu samaynaa? Dee anigu wax kale garan maaye, kana aynu ku boobno, madaxda SNMna aynu ku boobno. Subxaanaka ya cadiim. Waa socoto, waa lagu boobo, si koowaad baa la riday, tu kalaa soo fadhiisatay. Xaaladdu weli waa tii. Inamadii dhalinyaradii dee ilaa nin wax la moodayaan haye, waa kuwan haddana soco weynayo, maxaynu yeelnaa? Dee wax kale garan maaye, kuwana aynu ku boobno. Arrintii markii ay afar ku booba maraysa, afar booba ku booba ah, ayaan isla yaabay, aan idhi haddee ku booba socon mayse, haddaad bilkaasu la soo taagnaato waa lagu nacayaaye, dee xal raadi wax dhaaba ku booba. Dabeedna markii lasoo galay, adiga anigu iska tegey, Ingiriiskaan tegey, 5 sannadood baan halkaa joogay. Shantaas sannadood waxaan ku joognaa oo ku maqnaa inaan ka jawaabo ereyga ku booba. Halkaas shan Ilaahay boog intaan block loo buuxiyey shantaas sannadood wax kale maan qaban. Waxaan raadinayaa qofkaa ii imanaya, waxay moodaya, waxay weydiinaya, waxaan u sheego macno leh oo aan ahayn ku booba. Iskuulkaygii baan kasoo bilaabay, anigu Cadar baan ku koray, waddan la yidhaahdo. Iskuulkaygii baan kasoo bilaabay. Intaanan iskuulkaba tegin, miyigeennii anigoo iyagoo miyi joogay iyo ummadda iyo nolosheedii baan yaan dabagalay. Iskuulkaygii baan dabagalay. Mashkaladii aakhirka waxaan ogaaday markii ugu dambeysay shantaas sannadood ka bacdi inaanu qofku khaldanayn. Qofka lagu boobayaa ma khaldana eh, waxaa khaldan fikradda uu xambaarsan yahay, mabda'a uu sito, kitaabka uu wax ku xukumayo. Waxaa khaldani waa kan. Waxaan uga daba socdaa sheekha hebel ha la bedelo oo weji cusub uu meesha ha yimaado, dee macna samayn mayso. Waxa weeyaan fikrad in la helo dumisa oo ka fiican fikraddii. Halkaa waxaan ku soo helay inaanu xal jirin haddii aan hoggaan iyo haddii ay ka dhigo maalinkan maanta mabda laga dhigay diinta Islaamka. Waa halkaan kusoo ogaaday. Shuuciyadii baa dabagalay iyo hanti wadaagii la keenay waddanka, capitalismka reer galbeedka ayaa dabagalay muddo shantaas sannadood. Sidaan marba sidii Nebi Ibraahimkii marna qoraxda marna dayaxa marba meel ugu boodayey, aakhirkii waa soo xidhmay. Dabadeetna Waxaan ogaaday hal kaleba inaanu jirin oo aan been ahayn oo aan diinta islaamka ahayn. Hargeysaa ka soo degay, waa ka imid Ingiriiska, qaxootimaan noqon, xaashaa lilah. Isdhiib baa jirta ereyga isdhiib, isdhiib, isdhiib baa lagu odhanayaayo. Waa erey culusoo la aqbali karo oo qof wax isku faraya qaadan karo maaha. Waxa weeye isdhiib. Dadku anigu waxaan ku yidhi isdhiibi maayo. Markii lagu yidhi isdhiib, Ilaahay baan isu dhiibay baan. Shantaas sannadood fiisaan ku joogayoo waa diiday inaan isdhiibo. Ta labaadna waxaa lagu odhanaya, markaad isdhiibtana waxaa lagu odhanayaa caydhiiba soo qaadatay. Waaba ninkayga jantalmaanka ah haddii Ilaahay ka dhigo ayaa maalinku isaga odhanaya, waar manaa caydh qabta? Ilaahay miyuu baray inaan caydh noqdo oo gaal bariyo? Taasi miyay yani luqmaddaa bal hadda ka warrama. Dabeedna waa ka soo dhoofay, airportka Hargeysaa ka soo degay, dadkiibaa iga hor yimi. Markaan Hargeysa ka soo degay, aniga oo shantii sannadood ti i qabsatay xusuusan, laba ragcadood oo sunnaa oo mahadnaq ah ayaan tukaday. Wax kaleba ma ahayn in Ilaahay nabad igaga keenay cariga Ingiriiska oo uu igu soo celiyey halkaan dhashay. Qoladii jaraa'idkii Hargeysa ay timi habeenkii waxaan joogay Hargeysa Club baan kusoo degay. Waxaa la yidhi, maxaa ku keenayoo, maxaad uga timiyo dhulkii aad deganayda qabatayoo? Waxa erey qura kula waxaa yidhi, waxaan uga imi waan iswaayey. Ereygaa miyaa maqasheen? Cid isticmaasha waan qofku waan iswaayey miyaa maqasheen? Maya. Waxaabaan ka wataaye waad qurbaha markaa tagto horta waa inaad dhalinyaro horta dhegaysta uun. Anigu waxaan doonaya yaroo mufiida inaan dee ana sheekh intiisii ku dare eh. Soomaalidu da'da way qaybisay. Maxaa anaga halkana keenay? Ma doonaya idin jilciye eh. Da'da way qaybisay. Waxay tidhi, waxay ka bilowday 2 jirka ilaa 20 jirka haddaad qalqaalinimo ka weydo, malaa midkaasi waa khaldan yahay, oo wax dakri waayo, oo wax jiiri waayo, oo wax jajabin waayo, oo laga soo ashtakoon waayo, oo ka da'diisa uu ka soo orin waayo, naf ba lehe, ka sabir baa layidhi. Yacni hooyadu waxay jeceshahay inankeedu inaanu soo ooyin ee wax ka soo oriyo oo laga soo dacwoodo oo maalin walba ayadu magta bixiso. Hooyadu jeceshahay maalin walba ay magta bixiso, laakiin inankeedu aanu soo ooyin. Kow waa 2 jirka ilaa 20 jirka, nin walba isqiyaas. Waxay yidhahdeen 30 jirka balaa waa da'da ama aan ku socotaan ama ku dhowdhow yihiine. 30 jirka haddaad xaraga ka weyda, xarago markaa xusuusa waa tamaanta idin horta Allah. 30 jirka haddaad xaraga ka weydo oo istaawan waayo oo xagga iska eegi waayo oo naftiisa u hanweynaan waayo oo uu afka taagi waayo oo koryo kal is ilaalin waayo oo socodkiisa ilaalin waayo oo hadalkiisa ilaalin waayo oo haddii Ilaahay ka dhigo maaragtay raganimada la iman waayo, isagana xabaalagurid naf male, ka samay baa layidhi. Waxay yidhaahdeen taasi waa tamaanta iduma taallo, maba yani uma jeedo dharka iyo korka eh. Dhalinyaranimadu waxay leedahay xishood bay leedahay, anshax yeelin bay leedahay, naftaada u hanweynaatay leedahay, inaadan haddii Ilaahay ka jiirjiirka iyo waxaan maaragtay meel waxaasaa la iska ilaaliyaa, ilaa waa waktigii aada noqonaysay muraayad ummaddii iyo ahalkii ku dhalay ku daawanayaan. Laakiin haddaad boodada duufka marsato adigoo 30 jira oo waxaad doonto samayso, waxaad doonto samayso, waxaad doonto ku hadasho, dee taasi dee karaamadaaday dilaysaayo kasoo kici maysi. Waxay 40 jirka ilaa 50 jirka haddii aad xoog ka weydo, xoog isna ka sabi, dee goor bay usoo socota waqtiga xooggu buuxsamo wey. 50 jirka ilaa 60 jirka haddaad geed ka weydo, geed dadka kala hagi waayo oo kala kaxay waayo oo u garniqi waayo oo markuu maqan yahay la dooni waayo oo markuu tegayo la celin waayo oo la hadal hayn waayo oo haddii Ilaahay ka dhigoba la jeclaan waayo oo la ixtiraami waayo, isaguna naf bale ka sabir. Finally waxay yidhaha 70 jirka ilaa 80 jirka haddaad tusbax ka weydo, tusbax yaa latiif, oo uu masallaa iyo tusbax iyo masaajidka culayska saari waayo, isagana ka sabir baa layidhi. Dhalinyaroy, dhalinyaroy, Dhallinyaranimadu hadda hala is dhegeysto, iska hadli mayno annagu, nagana dhegaysanaya waa inaanu wax macnaanaanu ku hadlaynaa, idinkaanu idiin nimi ga dhegaysta. Dhallinyaranimadu kolley waayo aragnimo la'aan waxaa jirta, waayo aragnimo la'aan bay leedahay. Wax badan baa ka maqan. Inuu qofkaa dhallinyarada ahi macna yeesho waxay ku xidhan tahay inta waaweyn ee aan maanta annaga halka fadhinaa ka midnahay. Waxaana faray, waxaa xaq noogu leedihiin in wax laydiin sheego, in waddada laydinku rido, in haddii Ilaahay ka dhigo fudaydka dhallinyaranimadu leedahay laydinkala dagaalamo, in laydin dhiso si aa waajibaadka idin saara berito uga jawaabtaan. Sheekhaa yidhi nin gabiyey oo isna Soomaaliyo masalkii Carabiga ahaa la mid ah ayaa gabay tiriyo, wuxuu yidhi: nin yaraan ku loo faray wuxuu lumiyey raacday. Talada dhallinyaranimada kuu sheegta aday kaa go-an tahay, aday kaa go-an tahay. Waa dhallinyaranimadu waxay leedahay xooggii baa jira, xiisihii baa jira, firfircoonaantii baa jirta, maskaxdu waa cusub tahay, caafimaadkaagu waa 100%, orodkaaga yani waa waktiga loogu talagalay qofku waxa ugu weyn inuu qabtaa waa waktiga dhallinyaranimada ee meel waliba u caafimaad qabto. Haddii aad diidana calaacalkaasunbaa kuu dambeeya inaad wakti aanad waxba kari karayn oo seedihii iyo muruqyadii xidhmeen oo maskaxdii gubatay oo orodkii yaraaday oo taxamulkii iyo adkaysankii yaraaday, inay tala adduun kula timaado waad markaa xusuusato tiraado nin yaraan ku loofay laa ka yidhiba waani waktigii ka lumay oo mar dambe baraarugay wakti aan wakti ahayn oo aanu samayn karin oo orodkii aanu jirin raganimadii. Dabeetana murugada ka yani ereygaasi ku soo dhacay waxaa ku soo riday xaqiiqada hortaalle aanu ka jawaabi karayn maalintaa. Annaga qura maahee, waxaan idinka baryayaa waa inaad sidataan qalin iyo waraaq. Deriska iyo casharka kuma dhamma fasalka iyo waxa laydinku dhigo. Aqoontu xuduud ma leh, aqoontu wakti ma leh. Ardayga the word arday waxay macnaysaa inta uu dhalinyarada yahay inuu aamuso oo aan hadalba laga maqlin, waayo muu helin wixii uu ku hadlaya macnaa lahaa. Muu helin, iska hadli maysid. Haddaad hadlayso waa in hadalkaaga la jeclaado, waa inaad xikmad ku hadasho, waa inaad dadka soo jiidato. Intaasoo dhamina waxay u baahan tahay dhallinyaranimada intaad aamusto oo qalin iyo waraaq qaadato, inaad haddii Ilaahay ka dhigo adigoo dhisan golayaasha tagto, adigoo wax sita, adigoo dadka cajabinaya, adigoo dadka wax u sheegi karaya, adigoo dadka qancinaya, dabadeedna isku kalsoon waa inaad golaha tagto, waa inaad golaha tagto. Sharciga noloshu waa caynkan. Marka iminka iska ilaawa waxa dadka lumiya iyo qosol iyo ciyaar iyo wakti dheer ba idin sugaya. Berito qoys iyo ubad baa imanaya, berito mas-uuliyad umadeed baa imanaysa. Haddana berito haddaanad u diyaar garoobin adigu weli waxaa waa doonaysa berito waxaa halay doonto oo maxaa dee lagugu doonta waaye. Waata maanta aynu ka dabaalan la'nahay. Berito waa inaad sidataa wixii lagugu dooran lahaa. Intaan lagu dooran iscaddeeyo howlaha ummadee maanta dhallinyaranimada kaga qayb gal oo adigoo waxba doonayn weli ha lagu barto, oo berito markaad waxba doonaya hala yidhahdo haayo waa la garanayaayo, saafatigil buu leeyahayo, waa hebelo, waa ninkii dhallinyaranimadii kaalintaa iyo kaalintaa iyo kaalintaa qaatay. Intan samee, ha hadline, inta kaa da'weyn raadiyo, ag fadhiiso oo dhegayso oo wax ka qoro. Buugga yare gaalku waxba anfici maaye. Ummaddeenu dhaqan bay lahayd oo dhaqaalay lahayd oo taariikh bay lahayd oo caqiiday lahayd. Intaa hub ha ka dhigan inta yare xoogaaga yare maaragtay, inta yare macalimiintu dadaalkooda ku keenaane. Aqoonta iyo waajibaadka qofka suga intaa way ka ballaaran tahay. Ilaa aad 30-ka ka gaadhayso bal horta shaqo kaleba ha qaban oo aan ahayn wax hurisi iyo baadidoon iyo baadidoon, si adigoo dhisan markaa aad u timaado waktigaadi u yimaado aad xil ama reer ama umadeed aad u qaadi lahayd. Taasi waa qodob mala ma doonaya ku dheeraado, waan ka baxayaa, waxaa aan soo ururiye.
Iswaagii baan ka jawaabaya, ninkaasaa bay xusuusiyey. Waxaan ka dhex baxay ummad. Eeg eeg, marka dalka dibadda u baxdo, bal hadda waxa kugu dhacaya dhegeyso. Ilaa ninkii tegey ba waxaa yidhi dibadiga baa laga waraystaa. Waxaan anigoo waddo taagan galab, sida ereygaas ku yimi, galab anigoo waddo taagan oo boqolaal baabuuri dhaafayso oo aan mid intuu istaago odhanayn Hadraawi soo fuul. Dabeedna waxaan idhi, waxay igu dhalatay, bal maanta haddaad dalkii meel ka mida dalkii taagan tahay oo baabuur kusoo hormarto, imise baabuur baa bareega intay qabtaan albaabka kaa furi lahaa oo odhan lahaa soo fur. Waayo waxaan gartay wixii aan wax ku ahaa inaan ka dhex baxay, inaan ka tegey dalkii, inaan ka tegey dadkii, intii ijeclayd aan ka dhex baxay, intii hanweynayd inaan ka dhex baxay, intii sugay taagi lahayd inaan ka dhex baxay, intii aan ku tiirsanaa inaan ka dhex baxay, intii aniga i toosinaysa, i kaabaysa, i buuxinaysa inaan ka dhex baxay. Waddaan taagnaayo boqolaal baabuur baa dhaafay, caddaan baa wata oo waxay i arkayaan nigar aan macno lahayn oo qaxootiya, intaasun bay i arkayaan. Bal hadda ka waran, bal hadda anigoo Hargeysa wadda taaganna ka waran, bal labadaa isbarbardhig. Dabeedna markii qoladii jaraa'idku timi waxaan idhi waxaan usoo dhoofay, waan iswaayey. Weliba qoladayda wax tirisaa, Ilaahay fadligiisaynu wax ku nahaye, waxaanu ku tiirsannahay ummadda, hawlaha iyagoo dhan iyagaa noo qabta. Waxaanu iska noqonay curyaan oo waayo sidii dhalahaa ha dhicin ha jabin ayaanu xadkii ka baxnay. Oo maanta haddii aanu cidla maalin meel cidla tagno ama meel kale tagno waan dhimanaynaa. Tiirarkii waaweynaa cuslaa ayaanu ku tiirsanay macnii wayaanu ka dhex baxnay. Okay, tahriibta haddaba aan ka baxee, markan baa jira odhanaya gabadh baa la sheegay waddanka joogto oo iska caashaqday, sida koleba qofka qof walba qalbigiisa way ku jirtaaye, inay caalamkaa tagto reer galbeed. Waana xaqiiqo jirto oo la sawiro oo lagu talagalay. Waa qorshe jira inaad galbeed caashaqdaa, waa dagaal iyo qorshe inagu socda in lagu jeclaysiiyo, dabeedna halkan xaqiiqooyin la keeno kugu kalifa inaad ka cararto. Taasi waa dagaal inagu socdo oo u baahan wakti dheer iyo si xeel dheer in looga hadlo. Gabadh baa joogtay halkan baa la yidhi waddanka meel ka mid ah, waxaa hor yimi oo qalbigeeda ku dhacay magaalo la yidhahdo London. Kolley waad ka maqasheen, meel meel baan ku halqabsadaa London, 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 hadalkeeda waa laga waayay. Galabtii marka BBC du soo gasho, raadiyo soo fadhiisataa, warka iyo waxa uu sheegaya uma jeeday, ereyga London maqasho ayay usoo fadhiisataa raadiyo. Finally, finally, finally gabadhii waxaa suuro gashay in la qaado. Hadda waxaan doonaya inaan tusaale ruuxu dhacayo practical ah inaan kuu sheego. London baa la geeyo, Heathrow Airport ayay ka degtay, baabuur baa lagu soo qaaday. Airportkaasi aad buu uga fog yahay magaalada London. Intii baabuurkaasi inantaa la socday barqura horteeda may eegin, sidaas iyo sidaa, sidaas iyo sidaas. Aakhirkii gurigii baa lasoo hortaago, waxaa lagu yidhi soo deg. Inta albaabka laga furo qofkii soo degaysaa eegta, waxaad soo degaa haa buu ku yidhi. Oo meeday London? London waa tane, soo deg buu ku yidhi. Waa sheeka dhaafaye, intaanay waddanka ka tegin iyadoo galab dhegeysanaysa BBC da ayaa BBC da hadasho. Waxay tii tacsi hebel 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 iyo heblaaye hebel hebel, waxaa laga tacsiyadaynayaa inantoodii heblaaye hebel hebel oo shalayta ku dhimatay magaalada London. Halkaasi ka soo degtay. Waxay tidhi cawadeeda iyadaaba London ku dhimatay. Inantii London halkaas London ay halkaa gaadhsiisay. Dabeedna London bay tagto, waa taa la kaxeeyo gurigii markii la geeyey ee ay joogtay 3 bilood, waxay bilowday hal ay kaxeeyo. Markay ku leedahay meelay London, waxay ujeedaa yacni dhegayso dhalinyaro, dhegaysta. Markay leedahay London meel wax kale may dhicine, sawirkii ay London ka haysatay iyo sawirka runtii ay dhex tagtay ayaa isu qaban waayeen. Waata qof walba maanta oo dalka jooga qalbigiisa ku jirta. Waxaa loo yaacayaa fikrad qalada London iyo caalamka reer galbeedka laga haystaa ayaa laga haystaa. Dabeedna qofku markuu tago, been maahae, wakti yar ka bacdi wuxuu odhanayaa mar uun halkii aad ka timi kugu celiya dalkii iyo dadkii.
Waxaad ka dhex baxaysaa dalkii, waxaad ka tegaysaa ciiddii, waxaad ka dhex baxaysaa ehelkii, waxaad ka dhex baxaysaa asxaabtii, waxaa kaa lumaysa isku kalsoonida, waxaad yani keligaa cidlaa istaagaysa. Tol ma lihid, cid ma lihid, saaxib aabe ma lihid, ahal ma lihid, ciidda dalka inta oo dhami waa ku qalaynaya, ku takooraya. Anigu waxaan idhi haddii ay ii suuroobayso intaan khalqiga dadka oo dhan raro oo 6 bilood geeyo caalamka reer galbeedka ayaan soo celin lahaa. 6daa bilood baa ku filan inuu caalamkaa tago, ogaado wuxuu yahay, dabeedna isagoo ku riyoonaya inuu soo noqdo ayaa soo celin. Dabeedna cid dibadda hadal haysaba lama arkin. Halkan baa loo jeesan lahaayo, waddanka mid kale ka yeelan mayne, halkaana u baahan inaynu wax ka dhigno. Cidda wax ka dhigaysaana idinku bay idin sugaysaa. Waqtigu waa kiini, waqtigu waa kiini. Marka anigu waxaan uun idinka waaninayaa dhalinyaroy, wax kale tala kastaba, mid wax kastoo jiraba, nafta Ilaahay ma ogola in biime la geliyo, Ilaahay ma ogola. Waa kii sheekhu inoo sheegayey. Halkaa waxaa laga doonaya halkana yaalin, halkan yaal, laakiin qalbigii iyo indhihii baa ka jeeda, qalbigii iyo indhihii baa ka jeeda. Marka anigoo kulisa weyna aqbashaan, waxaan idinka waaninayaa suudal. Af Soomaaliga tahriibta, ereyga tahriibta waa carabiye, ereyga af Soomaaliga asalka udhib waxa la yidhahdaa suudal. Suudal baa la yidhahdaa, suudal imika qabsada, suudal baa la yidhahdaa. Dab ninkii ku gubtaa laga waraystaaye. Waxaan idinka baryayaa, waxaan idinkala dardaarmayaa qalbigiina inaad ku xidhaan halkan, inaad qalbigiina halkan ku xidhaanoo iska ilowdaan caalam aan caybinaan lahayn, marti ku noqonaysaan, keli ku noqonaysaan, nigar ku noqonaysaan, cayb ku noqonaysaan. Waxaa ka qiimo badan kanaa karaamada ku leedihiin ee sharafka ku leedihiin ee la odhanayo waa hebel, waa ina hebel, ee ciiddu ku garanaysa, dhirtu ku garanaysa. Waan badiyey, sii socon maaye, intaasaan kaga baxaya. Ilahina waxaan ka baryayaa in intaas idinku jirto. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay waano iyo ajar inaga siiyo hadallada kooban aynu yidhaahdeen mahadsan.